Qofka aad xiriirka la leedahay wuxuu kugu xujiyey meher gaaraya 300 oo garam oo dahaba. Diyaar miyay kaa tahay? Saddex gabdhood aan kuusoo bandhigaa. Mid waxay noqonaysaa xaaskaaga, mid waa dili, midna waa shaqaalaad ka dhigay. Dhalinyarada reer Muqdisho maxaa u diida lifeka inay soo galaan ama ay geemamka ciyaaraan? Adiga xataa isku dar TikToka, ma cimaamada mase waa tuugsi? Kubadda cagta Soomaaliya iyo caanimada Soomaaliya yaa lacag laga samey karaa oo laga shaqaysan karaa? Kaamiradan dadka ku jiro, gabdhaha ku daawanayo, single waa taa isku tuntay weliba hal iyo laba maxaa gaarsiin kartaa? Iye xorriyo cabaara raadinaysa way dhumat, waa soo qabatay miyaa? Xorriyo ma laga yaaba xorriyo inaa isku yaacdaan maadaama crush aa ku tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abu Cawa sheekada
Waa ku fadhisaa.
Waa soo hormarsaday khamiiska ciidda, soo hormarsaday barnaamijka ya.
Waa laga arkaysa ugu ciidaya.
May, caadi waaye. Barnaamijka ciidda aan ugu talagalay horta khamiiskan caawa barnaamij qurux badan. Waxaa marti barnaamijka igu ah nin dhalinyaraha xirfadlaha ciyaartooyda lugta bidix ku ciyaaro, Yamaal iska dhigo, Yuusuf Rambir, TikToker, mid ka mid a saaxiibada igu dhow dadka dhalinyarada aad ku daada yar. Soo dhow Yuusuf Rambir. Caawo saaxiibtinimo ma jirta, kawaankaa daa'imaatid kawaankaa saaran tahay.
Ah, waa ugu soo talagalaba.
Si kooban dadka ku daawanayo bulshada waxaan rabaa, Yuusuf Rambir waa kuma?
Yuusuf Cabdullaahi Xirsi, nin dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho, inaan naastis tahay Rambiir, the one and only, nin wax soo bartay ilaa heer jaamacadeed, caawan inta kula fadhiyo.
Absolutely.
Waa kaa.
I believe su-aashaas markaa ka jawaabto, su-aal kale ayaga dhex baxday. Ergaas markaa ku dhawa qosli doontaa.
Ay.
Su-aashaas su-aal ayaga dhex baxday. Rambiir aa iga dhex baxday.
Waa gar.
Rambiir waa kuma? Rambiir, ereyga Rambiir marka Rambiir nin Hindi waa.
Ah, actor.
Fanaanka Rambiir ma taageero u tahay? Laba Rambiir waa Ranveer iyo Rambiir waay. Ada Rambiir Kabuuraa tahay.
Rambiir Kabuur.
Magacaasaa qaadatay, taageero Rambiir Kabuur u tahay.
Maya, ana SRK taageeraa, laakiin magacaan Atrisha ay bixisay.
Okay, Rambiir oo egta camal.
Waa iska egtiina dhexda.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Madaweynana beetas ma qaadan karno, khayaano weyn amati hadday ani dhaaf maqaadaa anima amati weeg taas dagaal waay.
Way magacii ba biweysata hadda.
Maya, Atrisha ay bixisaa.
Atrisha.
Noloshii hore social media Yusuf iyo nolosha hadda farqi noocee u dhexeeya?
Wallah farqi weyn oo u dhexeeya.
Absolutely.
Nin dhalinyaro social media ku jiro markaa tahay iyo qof ciyaalka iska xaafadda markaa tahay, macnaha markaa social media ku jirto waxba ma samayn kartid. Macnaha waxyaaba badan inaa iska ilaalisid waaye, dhaqankaaga hore inaa wax ka bedeshid waaye, macnaha adoo macnaha ciyaalka xaafadda eh haddana inaa u dhaqantid qof macnaha maanta social media ku jiro oo wax walba qabsan karo, macnaha taxadarkaaga inoo badnaado. Muhiim waaye.
Maxaa ka aaminsantaha caanimada?
La caanimada wax fiican waaye.
May, su-aasha waxaa waaye, maxaa ka aaminsantaha caanimada intaada noqon caan? Maxaa ka aaminsanayd?
Maxaa ka aaminsanayd?
Ah.
Ani social media intaan soo gelin ka hor waxaa ka aaminsanahay wax xun.
Markaa soo gashay kadib?
Markaa soo galay inaysan xumaan jirin, meel horumar laga sameyn karo oo qofka maanta maxaa la wax badan ka qabsan karo inay tahay.
Oo kuma qofka ugu horreeya caanaa barat?
Qof ku horey oo Caan aa barto, qof ku horeey caan aa barto.
Oo caanaa barat. Xasuus ma jirtaa?
Falembo.
Ya.
Falembo iyo Mari Harlin waaye.
Aad iyo aad. Sanadkan waa iska xasuustaa, anaa xasuusto 2023. Aad yaa sababay inaad caan noqoto? Yusuf Rambir inuu caan noqdo yaa sabab u ahay?
Inaa ani social media caan noqdo waxaa ugu mahad celinaa laba nin oo dhalinyaro oo saaxiibadii. Afka Cali iyo Abaska.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye dad zaaid iskugu dhownaa, closene, ayakaa soo push gareeyey, ayakaa macnaha social media inaa soo galo igu dhiirigeliyey.
Door noocee kaga jirtaa social media? Maxaase ku fiican tahay?
TikToker, nin oo shortii sameeyey, jilaay ah.
Filmadii waxaa sameeya.
Ah.
Filimka lagu soo bandhigo, tusaale wax jiraysid waqti xadirka aktaraa jiraan. Waxaa ka mid ah aktarada filimada hadda sameeyo waqtigan ku jiro, Galab Diiri oo kale actor waa filmo sameeyo, Lowkaanay dhahaan, Xariif Magaalo, Faleembo waa ku dhaxadaa mayn, waa ogtahay, waa ogtahay, ha ku fududaan dhaxalis maaha.
See laga dhex baxday meesha?
Waa weydii kartaa intaas yaa laadar kuu noqon lahay?
Horta door laadar hadday imaado.
Agta kuu saarayo.
Laadar hadday imaado.
Ah.
Falembo.
Tuuganimadaas wax saarataa iyo rafaad.
Nin waxaa rabaa ii feer weyn oo i garaaci karo, laba feer ugu dhufa karo.
Feerka oo kale tookaysiisiin. Atoorayaasha matid adiga oo feerkii wax dhan inay tuuraan rabaan.
Ah, may maanta nin adile haddaa jugta udid waxaa waa qaab daro wayno.
Maxaa ka jiro in ka badan dadka in badan badanaa social media ku jiro inay balwad leeyihiin?
Dhalinyarada social media isticmaashaa.
Ah, badanaa inay balwad leeyihiin.
Balwad leeyihiin.
Aragtida ugu badan oo Soomaalida ay qabto ama dadka isweydiiyaan, dadka social media ku jira dhan balwad inay leeyihiin aaminsan yihiin. Maxaa ka jiro aday ahaantaada?
Wallaahi billahi, ani ahaanteeda taas waxaa is dhihi karaa been waaye, sababtoo ah inta dhalinyaro oo aqaano oo social media ku jirto oo ani asxaabteeda wax balwad lama ku jiro. Taasaa micnaha tusaale kaaga dhigi karaa.
Aad iyo aad.
Inta balwadda la way yaryihiin.
Nolosha lamaanaha caanka ah dhab miya mase dhalanteed?
Wax ka jira male.
Isku daarasho le waa.
Waxaa waaye magaalada dansan ashidna waaye.
Haddii dib lagu celiyo 5 sano, waqti xaadirka maxaa ahaa lahayd?
Arday dhigta jaamacadda.
Aad iyo aad.
Soomaaliya.
Jaamacadda Soomaaliya waa isku jaamacadda ahayd, jaamacaddeedu waa. Absolutely. Ma guurso lahayd gabar caan ah?
May.
Sabab?
100%.
Sabab?
Ana qof social media ku jiro inaa guursado xaaskay noqto i dhaxdo macquul ma wixii ilaahay xaggii ka qoran gooni waay, laakiin Ma rabi be, boqolaal kale waxaa la ilaa qurux badan oo social media gadaashood.
Sababta aad ku diidaysid? Ma quruxda noo dhig, quruxda gadaal noo dhig. Waxaa ka wada caannimada markii la dhaho waay u diidaya qofka caanka iyo qof kaleba nafay leeyihin. Dee adiba caanaa tahay mugta, adigaba gabadha inaad guursatid oo caan ahayn rabtaa. Of course.
Maya, midaa jirto Markii la is arooso laba qof oo caana markay is aroosaan.
Shuruud. Confidence oo Muuqaalada iyo buuqaasa.
Markii muuqaali waxaas laga soo tago, xataa qoftan qoftaada waa mowtaade. Laakiin waxaa fududaanaya kala tag, macnaha ana qofka aroos inaa kala tagno ma rabo, noloshin asal dhamaystirnaa u baahnay.
Tusaale, qofka aad xiriirka la leedahay ayaa wuxuu kugu xujiyey meher gaaraya 300 oo garam oo dahaba. Diyaar miyay kaa tahay?
Ma guursan rabaa?
Ha.
Everything ee dalbata diyaar waa. Waaba aroos rabaa, maama marwadeeda waa be cunug aabo idhahe, aabo idhahe.
Okay, 300 oo gram diyaar ay kaa tahay?
300 iska dhaafay, 600 aan siinaa.
Shuruudda dee kaaga dhigta 300 haddaad isiinam iyo guursiis.
Haddaa awoodo waa siinaa, haddaa awoodinna qalbi hadday saasa jirtay ka daa le.
Malak, shuruudda dee kaaga dhigto waa qaadan lahayd shuruuddaas?
Waa qaadan lahaa.
Ma jiraa adi ahaanta aragtida dad social media ku jira hadda caana laakiin aan u qalmin inay caan noqdaan? Hal iyo labo.
Hal qof la migirto.
Hal qof ah.
Xuseen Oji.
Xuseen Oji muu qalmin oo caan noqdo? Sabab?
Abti muu qalanta social media iska dhaaf.
Sababta maxaa waaye?
Qabiil, bakti, dagaal, buuq, wax walba qof ka hadlayo dee meesha wanaag ma ku hayo. Socod ku daraa dhihi lahay.
Haddii lagu dhaho Yuusuf Rambir, saddex gabdhood aan kusoo bandhigaa, mid waxay noqonaysaa xaaskaaga, mid waa dili, midna waa shaqaalaad ka dhigay. Gabadha ugu horeysa waa Maria Harlin.
Kow.
Gabadha ku xigta waa Nasteexa Indho.
Laba.
Gabadha saddexda anima ku buuxiye mise adiga buuxsanaysa?
Adigu dar yani taa sheegta jecel oo sheegtaa laleeyahay moogta.
Gabadha kaloo saddexaad oo xigta Boostayga.
Yaa guursa laheyd?
Midna shaqaale, midna waa dilay.
Midna shaqaale, midna waa dilay.
Absolutely. Aniga waxaan sugayaa Dooqaasaan sugayaa.
Wallahi waa adag tahay. Wallahi su-aashan waa adag tahay.
Absolutely.
Wallahi su-aashan waa adag tahay. Tare waxaa dili lahaa ay Boosteeyo.
Boostay waa ku diisay.
Ah, sababna ma jirto.
Aya kow, sababta aad diidaysid?
Sabab ma jirto.
Aya kow.
Waxaa guursa lahaay fara u kala qabanayso. Waxaa guursa lahaa, wallahi su-aasha waa adag tahay wallahi.
Nasteexa iyo Maria ku saaray.
Gabdhaha asxaabteeda waa Sheexa iyo keeni.
Maya. May, ani waa barba.
Ku baashaali lahay.
May, Boosteeyo saxtaada ku jirtaa, waa cuntay. Labadan kala doora buu waa belief waa su-aashiina adagta.
Guursa lahaa Maari hal, Nasteexna shaqaalaha ka dhigi lahay.
Nasteexindo waxay shaqaale u tahay Maria Harlin. Marina adig ay xaas Marina adig ay xaas ku tahay.
Isku dhaweeyaa. Marwada madaxweynaha waa Maariine.
Ma jiraan saddex gabdhood adiga ahaanta aragtidaada waxaa noo soo qaadaysa oo noo sheegaysa saddex gabdhood oo caana aad sii lahayd biladda akhlaaqda ee miidiyaha?
Saddex gabdhood oo caan social media ku jiro waxaa sii lahay gabdhaha u akhlaaqda fiican. Number one, Saamiye Axmed.
Kow, Saamiye Axmed.
Number kow waa ku dhaya Saamiye Axmed.
Kow, haye.
Number labo, Nasteexo Indho.
Nasteex Indho.
Number saddex, Coco.
Naste qofka saddexaadna waa Coco Bule. Absolute. Dhalinyarada reer Muqdisho maxaa u diida lifeka inay soo galaan ama ay geemamka ciyaaraan? Adiga xataa isku dar.
Wallaahi ani ateeda haddaan ka hadlo, horta live-ka ma jecli.
Live-ka macnaha muuqaal aad duubto oo la jarjarayo camal maaha moogta. Qofka biniaadan hataa khaladaa kaa dhacayo.
Absolutely.
Live maanta markaa soo fadhiisatid, masta waa inaa qabiil caysid, inaa qabiil ka hadashid, inaa qof u gabtid, aa u gaftid shakhsi, inaa caysid, inaa dumar caysid. Dee dhalinyaradana waxaa jira kuwa aan camal igu ra'yi oo saas camal ka ordaya.
Absolutely. Liveka TikToka ma cimaamada mise waa tuugsi?
Cimaamad waa challenge, waa tuugsi maaha.
Maxaa gacdudaa beri adoo ku jirin la arko?
Dadka qolaxqolaxdooda inaa kor istaaga maarata.
Maya, adi beri adoo ku jirtin la arko.
Way dhici kartaa dee, biniaadana waa iman karaa.
Marka waa si afeefe.
Ah.
Filmaan aa kasoo muuqatid oo aajis way jiraan.
Sax.
Filmada waa kasoo muuqataa. Xirfadaas goormaa isku aragtay inaa xijishid? Short film ha noqdo, film full ha noqdo.
Wallaahi waxaan isku arkay markaa social media soo galay inuu jiliinkay fiican yahay, arkay qof hadli karo, dadka wax usoo gudbi karana ahay, qof doorkii loo dhiibo ka bixi karana ahay. Marka waxyaabo badan oo aa sameeyey way jiraan marka. Saas darteed isku day.
Sidaas darteed. Okay, safarada dadka caanka ah sirta ka dambeyso maxaa nooga sheegi kartaa? Nala wadaag.
Dadka caanka niyahow, dadka oo social media ku jirin camal waaye. Qofka danoo yeelan karaa, dano gooni oo yeelan karaa, arrimo familia qabsan karo. Safarka qofka macnaha waxay ku xiran tahay qofka wixii markaas oo u baxay ay ku xiran tahay.
Ma jeclaan lahayd inaad social media kusii jirtid mise waa ka shalaynaysaa?
Hadda waa ku qanacsanahay, laakiin mustaqbalka fog inaa ku jiro marabo.
Inaad ka baxda laga wadankeed doorar lahayd inaad u dalxiistid?
Ingiriiska.
Great Britain. Wow.
Imaaraadkasaa tegi lahay.
Naadiga Arsenal taageertaa. Okay. Caanimadaada ka sugo, xirfad kale ma leedahay oo gacanta aa qaban kartid?
Waa way jirtaa.
Maxaa?
Aan IT aa soo bartay.
Computer.
Waa ku shaqaysan karaa computer.
Absolutely.
Waxaas. Player banooni waa dheeli karaa.
Kubadda cagta Soomaaliya iyo caanimada Soomaaliya, yaa lacag laga samey karaa oo laga shaqaysan karaa?
Waa su'aal muhiim, waa su'aal muhiim waaye.
Absolutely.
Walaa banooni Soomaaliya inkastoo sanadihii u dambeeyay horumar soo sameynayo, laakiin qofka social media ku jira marba dakhli badan.
Gormee ku
Ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa inuu bishii 300 sugo. Qofka hal xayeysiin oo sameyn oo kale lama.
Okay, marka waxaa fiican aragtidaada dadka social media ku jiro aa dakhli fiican ka samey karo. Aragtidaada adiga hadda maanta Yuusuf aan goormee ku qorshaysan inaad guursatid? Noodka kugu qoran tahay sanadkaas dhag isii.
Waxaa ii qorsheysan 2029, ilaahay adoon naftii u gaarsiiyo.
Ya.
2029-ka.
Fanaaniinta Muqdisho qaybta ragga, fanaaniinta Muqdisho qaybta ragga, haddii lagu dhihi lahaa arooskaada ku casuum, laba fanaan aa ku casuumi lahayd?
Ismaaciil Ideex.
Ismaaciil Arkeed haddan lusha waa iisoo koobta, waa ku diyaarsanaayeenbu noodka kugu qoran yihiin.
Hal ninaa ku darsalahayo oo reer Muqdisho Mustafa Kante.
Oo banaanka ah fanaaniinta. Okay, reer Hargeysa intaa ka salaamayna saaxiibkii Mustafa Kente. Okay, ma aaminsan tahay Muqdisho inay leedahay boqorad, queen of city inay jirto? Yawa?
Luzina.
Luzina Shariif.
Aha.
Shariifad intaa ka salaameynaa aad iyo aad. Boqorada TikTok yaad sii lahayd?
Boqorada TikTok.
TikTok dhan yaa sii lahayd?
Ayada la sii lahaa Luzina.
Luzina ah boqorada TikTok adi ku ah. Boqorka TikTokana?
Walaa dhalinyaro uu muhiim oo jiraan, wallahi waxaa sii lahaay, I think, Mursal Axmed.
Goodkaaga social media yaa?
Saaxiibkay nin weyn oo muhiim ah, Asad Xajo, intaag salaama.
Sharaf iyo karaamo. Saddex faleen, saddex wuxuu ku xun yahay sheeka dii lagu dhihi lahaa, maxaa sheegi lahayd?
Faleenba saddex wuxuu ku xun yahay.
Meegna ha qaadan, caadi waa su-aal caadiyan ku weydiiyey.
Falembo wuxuu ku xun yahay qof dhafar badan waa, ma jiifto, asagoo jiifa ma arkiyo.
Aad mahadsan tahay muuqaalka.
Waxbaa ii dhibade walaal, waxbaa ii dhiba, ma socon.
Ma dhammayn, aniga waa isdhaafiyey.
Labo, Falembo qof dantiisa ogeyn waaye. Falembo waxaa laga yaabaa bilaa soo socdana wadda iska istaago, Falembis yara ay socotay.
200 kilogramna noqdo.
Ah, Falembo waxaa waa hilibkan rid.
Inaas dhimo.
Almiti gym tag.
Ta waa ii faahfaahin, ha ii faahfaahin he.
Falembo si galweynaado waay. Falembo aroos meesha ka kac.
Saaxiibkii horta si fiican ay taqaanun, aada ii weerartay. Ari at least waxay tahay. Okay, saddex wax oo Falembo ku xun yahaa sheegta mugta dadka xoogaay Way qorteen. Maya.
Barnaamijka barnaamij caawada.
Maya. Saddex waxaa ku xun sheegteen, anaa saddex waxaa ku xunta sheegi karaa.
Arse ii sheegay dee, maku jirta be.
Waa maadsantahay, kaftan waay. Yusuf, haddii aa maanta lagu dhihi lahaa gabar soo jiido, fariin aa laba iyo hal aa ka gaarsiin kartid, maadaama Ranbir Kapoor aa baxsataba, Ranbirna dee jacaylka lagu gaaro, Shaaruqan aa taageertid, boqorka jacaylka, ama dee Bollywood la-aantiis, Bollywood haddii la sheego Shaaruqan la sheegaa, Dilwala, filmo badan, Mohabbatein, Kabhi Khushi, Kuch Kuch Hota Hai. Ay ay ay, kaamiradan dadka ku jiro, gabdhaha ku daawanaya, single waa taa isku tuntay weliba, hal iyo laba maxaa gaarsiin kartaa? Erayaa isku aadinaya laba iyo saddex, inkastoo gaaraaro anaa dina eragaas geli alaabay sinadolan gelina dhaar iyo buuq gacantaan kaa siiba lagama raba, alaabtas ma alaab deganaa lagaa rabaa.
Wallahi niyo.
Muusigada ani waxaan kutumaa oo kala hoonaho oo mud eh.
Maxaa dhahaa? Qof ma jecel u sheeg.
Haa, gabar muuqaalka daawanayso.
Waa ku salaamay. Magacayga waxaa la Ranbir. Waxaa taa gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaa ku dhihi lahaa, maxaa la lahaa, waxaa wadaa fariin ka timaad qalbigeyga. Isku day inaad dhegeysatid. Maxaa la lahaa, qof soo jiidasho leh taa, aad ku jeclay. Wax saas camal lama yahay ya.
Waa ku diyaarsaneed bro.
Way wallahi billahi talaa.
Adiga hadda qof u qayli, canaano, la dagaal iyo qof dareen u sheega, dareena kuu fudud.
Ah, dee.
Jawi degan aragtaa.
Qofka macnaha karakterkiisa inuu fahmi karaa la rabaa.
Absolutely. Weli qof social media crush aa leedaha ma jiraa? Social media crush ma leedaha horta gabar? Maybe ani xataa waa leeyahay.
Gabar aa crush ku ahay maana?
Ah, ma okay, wiil ku naqleed crush.
Social
Beelaa oraya oraya stays oraya wasaq wasaqiisa.
Waa qaldan tahay.
Hay, gabar aan ku dhahani crushkaaga.
Aa crush ku noqonayo.
Ah.
Social media isticmaasho mano.
Muhiima Jodri kuwaas mana la aadi kartid.
May, gabdhahena Soomaalida ka qurux badan waxaas.
Aye.
Waa iga Soomaalida.
Ah.
Waxaa dhihi lahay Xuriyo.
Ye Xoriyo cabaara raadinaysa, way dhumat, waa soo qabatay miya? Xoriyo ma laga yaaba Xoriyo inaa isku yaacda maadaama crush aa ku tahay?
May.
Iyada su-aashaas haddii la weydiigahay ee dhan Yusufa crush ku nahay, markaas macquul. Aad umaasan tahay waqtiga quruxda badan, qiimaha badan iyo casuumaadda barnaamijka kugu casuumna, aqbalidaada aad kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan barnaamij taxanaa oo dadka badana ugu talagalay inaan ka qabano, soo kuula muuqdaa aragtidaada?
Wallahi barnaamij fiican waaye, qofka noloshiisa lagu ogaanayo, wuxuu jecel yahay lagu ogaanayo. Maanta ani intaan adaa weydiin lahayn, macnaha dadka waxay arkaan anoo challenge iyo YouTube iyo TikTok duubayo.
Ah,
Marka qofka in la barto macnaha wax muhiim u waaye.
Aad iyo aad.
Wuxuu yahay in la barto. Marka waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Waxaa ku socnaa waddan gaarnay 300,000 oo subscribers. Asxaabteyda, maa marka kugu horreysa kusoo muuqato, marar badan hore ugu soo muuqatay, waqti dheer janalkan. Waxaa rabaa hal iyo laba fariin oo asxaabteeda oo diraysid.
Aniga waa in salaamay jaraalka weynaa idiin salaamoyo meeshaan aan ka kacdo, saaxiibkii aa dhiirigelino, nin dadaal badan oo wax qabad muuqda qabanayo waaye. Adinka waxaan idin leeyahay barnaamijka ku raaxaysta, daawada. Waxaa waaye guul iyo gownimo.
Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad. Barnaamijka intaa kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalkan inta kusoo gaaro, share garay, la garay saa unana saaxiibo sidiin oo kale wanaagsan. Barnaamijka waxaa marti ugu ahay Yuusuf Rambir, mid kamid ah dhalinyarada TikTokriska, ciyaartooyda kubadda cagta ciyaarto, lugta bidix Bukayo Saka laysku diray, ciyaaraha weyn ee Harry Maguire.